Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay xog ku aadan wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab, qaraxyo ismidaamin ah oo lagu weeraray xerada ciidanka Itoobiya ee degmada Doolow, safiirka Maraykanka oo shaaciyey xog ku saabsan waxay isku qabteen madaxweyne Farmaajo, Fiqi oo weerar culus ku qaaday Nabad iyo Nolol, Axmed Madoobe oo maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, howlgal ka dhacay Beledul Aamiin oo lagu dilay 20 ka tirsan Al-Shabaab, Al-Shabaab oo shaqaale caafimaad ka afduubatay duleedka Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad 2023. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo maanta ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha degmadaas oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa isnidaamin ayaa waxaa lagu weeraray saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Doolow, halkaas oo haatan laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Qaraxa koowaad ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu dhuftay ilinka hore ee xerada, halka qaraxa labaad uu fuliyey qof isa soo midaamiyey. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay arkayeen uuro cirka isku soo shareertay oo ay ka baxaysay xerada, si weynna ay u maqleen jugta qaraxyada. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan qaraxyada loo adeegsaday oo ay durbo sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku sugnaa ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay xirteen aagga xerada, taas oo adkaysay in macluumaad laga helay khasaaraha. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka degmada iyo kuwa gobolka oo ku aadan dhacadaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya maalmo un kadib markii Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga ay ciidanka Uganda ku leeyihiin magaalada Buulmareer ee Shabeellaha Hoose. Si kasta, weerarkan cusub ee ka dhacay Gedo ayaa kusoo beegmaya iyadoo xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabay gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo maanta wariyaasha la wadaagay warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda ayaa shaaca ka qaaday in xog ku aadan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Daawud Aweys ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgalkan oo ay horkacayso dowladda federaalk Soomaaliya ayna ka qayb qaadanayaan wadamada deriska ah. Wasiirka ayaa xusay in wadamada gobolka ay dareemayaan khatarta kooxda maadaama ay halis ku tahay gobolka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada ka socda Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay ka hoos shaqayn doonaan kuwa xoogga dalka, islamarkaana marka uu dhammaado howlgalka islamarkiiba ay dib ugu laaban doonaan wadamadooda, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa kale uu kusii daray haddii Soomaaliya laga suuliyo khawaariijta, waxaa dhici kara inay u gudbaan wadamada deriska, waxaana ka mid ah Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo dhul ballaaran ay uga qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Safiirka wakhtiga ka dhammaaday ee Maraykanka u joogay Soomaaliya Larry André ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii uu ugu hor yimid muddo kororsiga Farmaajo iyo waxaa ka jiray eedeyn ah in Maraykanku fashiliyey qorshihii uu Farmaajo kusii xukumi lahaa dalka. Larry André oo waraysigan siiyey BBC da ayaa sheegay in caqabadda keliya ee Farmaajo qabstay ay ahayd inuu ka tallaabay dastuurka dalka, taas oo qad cagaaran uu ku tilmaamay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodi jiray inuu hirgelinayo doorasho qof iyo codda, wuxuuna baarlamaankii wakhtigaas isku dayayey inuu u kordhiyo muddo 2 sana ah, balse waxaa ka dhashay gacanka hadal, kadibna waxaa la aaday doorasho dadban. Safiirkii Maraykanka u joogay xilligaasi Danjire Larry André wuxuu waraysigan ku sheegay in markii ugu horreysay uu Farmaajo bartay sanadkii 2020kii, xilligaas oo Jabuuti uu ka ahaa safiir uu u jooga Maraykanka. Larry wuxuu sheegay in xilligaas uu Farmaajo u tegay dalka Jabuuti in uu ka qayb galo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland oo Jabuuti ay martigelisay. Sanad kadib Larry waxaa loo soo magacaabay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana waraaqihiisa aqoonsiga ka gadoomay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay inay wada qaateen maalinkaasi waqti isbarasho oo ku filan, fikrado badan ay isdhaafsadeen. Diblomaasigan wuxuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku ammaanay sidii uu u maareeyey doorashadii dhibka badnayd ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday kooxda Nabad iyo Nolol oo ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in haatan nolol iyo nabad rasmi ah ay ka jirto dalka, balse markii hore la iska sheegan jiray, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxdii hore ay dadka ku qasbi jireen nabad iyo nolol, balse haatan waxaa jira ayuu yidhi ay waxaa jira ay markhaati ka yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in kooxdii ay horey ay lacag adeegsan jirtay si ay u gaarto danaheeda siyaasadeed, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu fariin culus u diray Nabad iyo Nolol, isagoo ugu baaqay inay hadda u diyaargaroobaan tartan adag maadaama la furayo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Soomaaliya ayaa haatan gelaysa marxalad cusub maadaama lagu heshiiyey in doorashooyinka ay noqdaan qof iyo cod, walow dood xoogan laga keenay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Beledul Aamiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayay halkaasi, islamarkaana qorsheynayay inay weerar soo qaadaan. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in howlgalkan lagu dilay ugu yaraan 20 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, welina u socdo, sida uu hadalku u dhigay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay gelinkii dambe ee Talaadada ay afduub ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Farlibaax iyo degmada Beledweyne. Ilwarada loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xoogaga Al-Shabaab oo ay waddada u galeen gaari ay la socdeen shaqaale caafimaad, kadibna ay hore u kaxaysteen dadkaasi. Tirada dadka la afduubtay ayaa gaaraya ilaa lix qof oo shan ka mid ah ay yihiin shaqaale caafimaad oo u shaqaynayay hay'adda Wardi oo howl caafimaad ka wada Hiiraan. Sidoo kale qofka lixaad ayaa la sheegay inuu yahay ruux shacab ah, islamarkaana horey u soo raacay gaariga shaqaalaha caafimaadka wateen oo ku soo jeeday Beledweyne. Shaqaalaha ayaa ka yimid tuulooyin hoostaga Farlibaax, halkaas oo ka soo fuliyeen adeegyo caafimaad, balse soo laabashadooda ayay afduubteen kooxda Al-Shabaab. Lama oga halka ay Shabaab la aadeen shaqaalahaasi oo aan la ogeyn waxa ay hadda ku sugan yihiin, maadaama ay u gacan galeen kooxda oo dagaal ka wada halkaasi. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu baadigoobaya dadkaasi ka bilaabay duleedka Beledweyne oo ah halka lagu afduubtay shaqaalahaasi. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay dadka dagaalka deegaanka ugala dagaalameen kooxda Al-Shabaab oo inta badan laga saaray bariga gobolkaasi oo ka tirsan Hiiraan. Dhaqaalaha Kenya ayaa la filayaa inuu si xowli ah u kobco sanadkan, sida uu sheegay Bangiga Adduunka Arbacadii, sidaasi oo ku qutunta dib u soo kabashada qaybta muhiimka ah ee beeraha. Dhaqaalaha dalka Bariga Afrika waxa uu kobci doonaa 5.0% sanadkan 2023-ka, ayuu Bangiga Adduunka ku sheegay warbixintiisa u dambeysay ee sanadlaha ah ee cusboonaysiinta dhaqaalaha Kenya, taas oo kor u kacday 4.8% sanadkii hore, kadib abaar baasan oo dhacday labadii sano ee lasoo dhaafay oo meelo badan oo beeraleyda ah saamaysay ayaa hadda helay roobab ku filan bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo kor u qaadi karaa wax soo saarka iyo hoos u dhigista cadaadiska sicir bararka. Si kastaba ha ahaatee, saadaasha kobaca ayaa wajahaysa khataro dhow dhowr ah, kuwaas oo ay ku jiraan qalalaaso kale oo caalami ah waxyeeleeya dalabka dhoofka, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Kenya ayaa sidoo kale la daaladhacaysa kor u kaca bixinta lacagaha deymaha ah ee dowladda, taasoo culeys ku keentay dhaqaalaha dowladda, balse qorayaasha warbixintan ayaa sheegay inay rajaynayaan inay si wanaagsan u dhacdo bixinta deynta. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishin Gasbay TV. Intaa warkan warlan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.